Wafdi ka socota guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Caynab ee xarunta gobolka Saraar. Xildhibaanadan oo uu weheliyo Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale oo ka mid ah xildhibaanada laga soo doortay gobolka Saraar ayaa waxay kulan ballaadhan la qaateen mas-uuliyiinta laamaha dowladda ee gobolka iyo degmada Caynabo, gaar ahaana mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda. Waxaana kulankaasi kadib warbaahinta la hadlay maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan iyo xogayaha gobolka Saraar Cabdisaaq Maxamed Cali.
Wafdigan oo ka socda golaha baarlamaanka oo ku marayay gobolada Jamhuuriyadda Somaliland kormeer, gaar ahaan maanta waxay joogaan gobolka Saraar, caasimadiisa degmada Caynabo. Aad baan ugu soo dhaweyneynaa, iyagoo la kulmay laamo fara badan oo ka tirsan laamaha dowladda, gaar ahaan qaybta dhaqaalaha. Waxay macluumaad iyo waxay uu kuurgal ahaa ee ay uga baahnaayeenna ay si wanaagsan warbixin wanaagsan laga siiyey.
Waxaa noogu yimi halkan guddigii ka socday baarlamaanka isagoo gobollo badan kormeer ku soo maray. Waxay wareysanayeen muxuahay dowladda hoose, xisaabaadka, wixii maaliyadda maaragtay u jooga halkan, ganacsiga iyo isduwayaal kale, iyagoo xaaladda dhaqaalaha iyo ka wareysanayey wax soo saarka, magaranaysaa, hay'adaha maaliyadda iyo xaaladaha kale ee gobolka ka jiraba, sida amniga iyo caafimaadka iyo arrimahaas oo dhan wareysanayey, maadaama ay ka socdaan baarlamaankii qaranka. Aada iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay Xildhibaan Siciid Jaamac Cadde, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Maxamuud, Xildhibaan Abubakar Siciid Cali oo ka mid ah guddi hoosaadka dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiilada, waxayna ka warbixiyeen safarro ay ku gaalaa bixinayaan gobolada bariga Somaliland.
Waxaan soo dhaweynayaa oo u mahad celinayaa guddi hoosaadka baarlamanka baan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Anigoo ah Maxamuud Xayir Ducaale, Xildhibaan Maxamuud Xayir Ducaale ah, xildhibaanadii gobolka laga soo doortay. Aad baan ugu mahad celinayaa sida wanaagsan ay usoo shaqeeyeen ama ay ugu soo korgaleen howlaha dakhliga, baahiyaha gobolada iyo dhammaan howlahaba.
Maanta waxaanu ku sugannahay gobolka Saraar, gaar ahaan magaala madaxa Caynaba, oo halkan guddidii dhaqaalaha, maaliyadda iyo ganacsiga ee golaha wakiiladu ay baryahanba socdaal xogaal noqosho ah aanu kula kulminay gobolada kusoo maranay, ayaa maanta waxaanu kusoo gabagabeynay degmada Caynabo, iyadoo guddidu u diyaargaroobaysaa diyaarinta miisaaniyadda iyo inay golaha runtii kala shaqeyso, horgeyso.
Waxaan kusoo aragnay gobolladaan soo aragnay runtii soo dhoweyn iyo dadku inay maxaa ahayde aada noo soo dhoweeyeen, aada noogu soo warrameen. Waxaa kaloon kusoo aragnay inay abaar baahsan iyo biyo la-aani ka jirto guud ahaan. Waan uga ducaynaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga soo jebiyo.
Sida xildhibaanadii iga horreeyeyba ay sheegeen, waxaanu joognaa gobolkii Saraar, magaalo madaxdii Caynaba. Waa guddi hoosaadkii maaliyadda iyo dhaqaalaha ee golaha wakiilada. Waxaan runtii halkan aada noogu soo dhoweeyey xildhibaanka gobolka Maxamuud Xayir, xoghayaha gobolka, duqa magaalada. Aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa soo dhoweynta ay noo sameeyeen. Waxaanu halkan maanta kusoo gebagabeynay kormeerkayagii kuurgalka ilaha dakhliga iyo miisaaniyadda, daraska miisaaniyadda 22-ga. Runtii qaybihii badnaa ee aanu aragnay, maaliyadda, kastamada, cashuuraha beriga, xisaabiyaha, dhammaan iyo dowladda hoose, waxayna siiyeen warbixino waafiya, taas oo runtii aanu kula noqon doono anana aanu u gudbin doono golaha si loogaga talagalo miisaaniyadda daraska sanadka 22-ka. Dhammaanna qaybihii aanu soo maray iyo gobolladii aanu soo maray, dhammaantood intiina soo siisay warbixinta ee nala soo wadaagtay informationka iyo xogogaalka iyo iswaraysiga, aad iyo aad baanu dhammaantood ugu mahad celinaynaa. Waxaanu kale oo aanu halka ka iclaaminaynaa dhammaan gobollada bariga waxaa ka jira abaar baahsan. Ilaahay baa dee lagaga bixi karaa baahidiisa. Ilaahay baan roob iyo nimco u weydiinaynaa. Waxaan leenahay dowlad iyo hay-adaba ha loo gurmado. Waxa ugu daranana waa biyo la-aan.
Salebaan Cilmi Siciid, Salmaan Kiiko, telefishinka caalamiga ee Sahan, Caynaba.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.